Soomaaliya ha noolaato, Ogaadeeniya ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha isu soo dabariday xafladda tan sida quruxda badan usoo abaabulay oo Kaaba uu yahay hormuudka. Waxaan kaloo mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed cid intay u tagtay soo khasibta aan jirin ee iyagu soo camray hawlkan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad celinaynaa wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo afhayeenka jabhadda ONLF, Cadaani. Aad baan idinku mahad celinaynaa hadalkii uu sheegay Corneel Shire ee ahayd inaad soo doorateen inaad Columbus timaadaan. Inta haddaan ka baxo, halganka sida loo sheegay muddo dheer buu soo socday, dhibaato badanna waa loo soo maray. Dhibaatadii markaa wax badan ayaa laga gaadhay, guusheedii midhaheediina waa la dhadhamiyey. Runtii qadiyadda shaksi iskama leh, guruubna iskama leh, deegaana iskama leh, waa qadiyad Soomaaliyeed. Marar badan oon ka hadalnay meelo majlisana waan ka sheegnay, waa qadiyad Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah oo aan halgankaa wax ka soo gaadhin ma jiro. Taasna waxay caddaynaysaa inay qadiyad Soomaaliyeed tahay. Meelihii lasoo maray iyo xilliyadii lasoo maray iyo ciddii hoggaaminaysay, hoggaamintu way isbeddeshaa, laakiin qadiyaddu way soconaysaa, waa qoriisu dhiib. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dhulkaas ay ogaadaan inay iyagu leeyihiin, inayna ay u nasbaynin. Hadda waxaa la yidhi ururka Ogaden baa la yidhi. Ogadenia waxaa weeye waa magac, laakiin qadiyaddu waa qadiyad Soomaaliyeed. Magacyo kala duwan bay soo martay. Magacyada ay soo martay waxaa ka mid ah Nasrullah, waxaa ka mid ah Soomaali Galbeed, waxaa ka mid ah ONLF. Magacyada la soo maray unbay ONLF ka mid tahay. ONLFna waxay ahayd waa gruubkii ugu dheeraa halganka iyo waktigii ugu adkaa ee lasoo maray. Waxyaabaha aniga marka ugu badan aan ka hadlo halganka marka lagu jiray, anigu xubin ma ahayn, laakiin dadka aada qadiyadda ugu dhaqdhaqaaqaan ahaa. Dhibka ugu badan dad Soomaaliyeed bay kasoo gaadheen qadiyadda, laakiin iyadoo saa tahay haddana waxaasoo dhan waxaa lagu ilaawayaa halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ee qadiyadda usoo gashay, oo lagu cafiyayaa dadkii dembigaa galay. Waxa weeye aad baan idinku mahad celinayaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo jira qadiyadda meesha ay hadda maanta marayso in nabadgelyo, sidii Maxamed Nuur Xajiin sheegay, in laga shaqeeyo nabadgelyo, wadajir iyo sidii loo dhiraan dhirin lahaa qadiyaddaas meeshii la rabay inay gaadho, iyada oo loo dhan yahay oo cid walba aynan ka maqnayn. Aad baad u mahadsantihiin, waan salaamaya.